Bismillah, alxamdulilah, kafaa bihi nastaciin. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Eeq Cabdimadar Haldhaa iyo janaalkii Haldhaa Media Group. Barnaamijkan caawa waxaan uga hadlayaa oon rabaa inaan faalleeyo cajal la wareejinayay maalmahan, aada loo wareejinayay. Cajalkaas waan isdhaga tiray dhowr jeer, laakiin wuu igu soo noqnoqday, marba dhinac ayuu ka imanayay. Waxayna ciwaan uga wada dhigayeen badi Madaxweyne Mustafe oo ku ceeboobay goob. Malahayga waxaan isleeyahay dhowr iyo toban janaal ka badan yaa ka hadlay, dhowr iyo 20 ruux in ka badanna meelo badan bay iisoo kala dhigeen WhatsAppyadayda iyo Messengerka iyo WhatsApp groupyo badan oo aan ku jiro. Waxay iga fursin weyday markaa inaan dul istaago oon cajalkaa wax ka idhaahdo si aad iila haysataan. Waxaan doonayaa horta cajalka inaad wax yar aad ila dhegaysataan.
Xabad loo xaliyo la rabaa, laakiin su-aal baan weydiinaya. Marka hadda aad hadlayseen badankiinu waxaad lahaydeen annaga iyo Etoobiyaan ayaad lahaydeen. Idinku yaa tihiin? Etoobiyaan ma tihiin miya?
Soomaali, Soomaali.
Soomaali baa tihiin, soo ma? Waddankaas ka midkii waa kee?
Waad dhegaysateen. Malahayga waa meel ardayda jaamacadda Jigjiga dhigata oo cabasho jeedisay, oo cabashadoodu ay ahayd dadyowga Itoobiya yaa mudnaanta la siinaya. Saasaan isleeyahay qiyaasta hadalka jawaabta ama su-aasha Madaxweyne Mustafe Cagjar yaan ka fahmayaa, oo qaybtii hore weli ma aanan helin. Waan isku dayay cajalka oo dhan inaan helay, laakiin kuma aanan guulaysanin, laakiin intana ay ku filan. Markay cabashadii ay ka cabanayeen ardayda kale oo ay leeyihiin Etoobiyaankiibaa sidaa samaynaya, iyo isagu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "War Etoobiyaan baad leedihiin, idinku miyaydan Etoobiyaan ahayn?" Iyagoo guuxaya oo aad u fara badan bay weeleen: "Maya, ma nihin annagu Etoobiyaan." Markaasuu leeyahay: "Oo yaa tihiin markaa?" Markaase waxay leeyihiin: "Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay." Qaar Ogaadenya leeyihiin. Or iyo sacab yaa isku darsamay. Waxaan filayaa qof baa mobilkiisa ku duubayey, ma ahayn warbaahinta dowladda waxaa soo tabiyey. Sababtaan ugu maleeyana waxa weeyaan dad badan gadaashood buu taagan yahay oo wuxuu ku jeedaa aadna uga fog yahay meesha madaxweynuhu uu ka hadlayo. Dhacdadaas aad loo buunbuuniyey, dad ay lacago badan ka sameeyeen, qaar ay caan ku noqdeen, qaar ay wadaniyiin isaga dhigayaan, kuwo badan oo reerka nagaa loo soo dhiibay waa la geliyey jib dhag, softwarekii ku jira baa laga masaxay, kana la geliyey huuhaada ah marka oo laga dhigayo in madaxweynuhu uu khaldamay oo dhallinyaraduna ay saxsanaayeen, madaxweynuhuna uu yahay nin axmaar ah oo iyaguna ay Soomaali yihiin. Saasaa lagu soo qorayaa, weliba saas yaa lagu soo qorayaa. Waxaan rabaa marka in aan falanqayno Ujeeddada madaxweynuhu hadalkiisu meeshuu ahaa, dhallinyaradu meeshay la aadeen iyo kuwan badanee hadda ka faa'iiday qaarkood aniga ii soo diraya danta ay ka leeyihiin. Madaxweynuhu Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, ujeedkiisu waxa weeyaan sida iska cad ee nidaamka dawliga ah. Hadday afkooda Etoobiya Etoobiya ay dhaheen, war idinku soo Etoobiyaan ma tihiin? Waxay dhaheen maya, Soomaali baana. Isagu ma odhan soo Xabashi ma tihiin, isagu soo ma odhan soo Oromo ma tihiin, isagu soo ma odhan ma Tigree baa tihiin, isagu soo ma uusan odhanin ma waxaa tihiin Guraage, ma Bishingool baa tihiin, ma Dhabuub baa tihiin, ma uusan odhanin. Waxaasoo dhan waa qowmiyado. Soomaaliduna waa qowmiyad ka mid a qowmiyadaha qowmiyad ka mida weeyaan ee dalkan hadda Etoobiya caalamku u yaqaano. Dadkan caalamku dalkan uu Etoobiya u yaqaano, Soomaalidu waa qowmiyad ka mida qowmiyadaha. Madaxweynuhu marka wuxuu ceeboobi lahaa haddii uu yidhaahdo war soo Xabashi ma tihiin, soo Tigree ma tihiin, soo Oromo ma tihiin, ma wuxuu yidhi soo Etoobiyaan ma tihiin. Ereygan Etoobiya waa magaca guud oo dalkaa loo wada isticmaalo, cidna gaar uma leh, cidna horta gaar uma leh. Magacaas waa laba erey, waa ito iyo biyo, dadkii wejiga gubnaa. Wuxuuna soo baxay 1885-tii markii la qabsaday dowladda islaamka ahayd ee Harar oo meel la qabsaday. Owal Abasinia la odhan jiray ama dadkan buuraleyda. Markii Harar la qabsaday ee lagu soo daray dhulkii Soomaaliyeed ee muslimiintu ay u badnaayeen, yaa waxaa la yidhi magacii hore ina loo wada yaqaanay ma qaadan karee, kan guud aan qaadano, kan guud aan qaadano. Innagu marka ka Soomaali ahaan miyaan dooranay inaan Etoobiya noqono? Maya, innaga maanaan dooranin. Okay, wax miyaana laga weydiiyey? Maya. Innagu hadda raalli ma ka nahay inaan Etoobiya la soo jirno? Maya. Saddexdaa qodob waa muhiim in la fiiriyo. Ma anaan dooranin, waxbana lagama weydiinin, raallina kama nihin. Maxaa soo baxaya markaa? Qasab yaana lagu haystaa. Madaxweynuhu marka meeshuu ka imanaya waxa weeyaan, war dalkan Etoobiya la dhahad idinkuba tihiin, Itoobiyada aad sheegaysaan dhaafa oo qowmiyadaha kala sheega. Iyaguna gudcur bay la gudeen, gudcur yay la gudeen. Maya, Soomaali baan nahay. Soomaalinimada cidna magan looguma aha. Waxaa laga hadlaya waa qowmiyaadka Etoobiya. Ardaygaasu baasaboorka uu wato dowladda federaalka Etoobiya ku taala, shahaadada federaalka Etoobiya ku taala, bangiga kaarka uu wato saasaa ugu taala, aqoonsiga uu wato way ugu taallaa, mushaarka marka loo soo dirayo saasuu ku qaadanaya, juqraafi ahaan meesha uu degan yahay, lambarka waxa dhan waa Etoobiya, waa Etoobiya. Laakiin qowmiyad ahaan waa Soomaali, qowmiyad ahaan waa Soomaaliya. Marka ardaydaa saa u buuqayay, macnaha ujeeddada madaxweynaha anay fahmin ama si kale mucaarad u ahaayeen. Halkaa marka madaxweynaha Mustafa Cagjar wax uu ku ceeboobay iyo wax uu ku kashifmay aan halkaa igama muuqdaan. Dhallinyaraduna waa ila khaldanaayeen. Waxay ahayd cabashadooda uun inay jeediyaan oo ay dhahaan qowmiyadaha kale yaana laga hormariyaa ama naga fursado fiican way ahaan lahayd. Laakiin Itoobiyaanka iyagoo dhulkiina jooga, calankii Etoobiyaan uu ka dulbalbanayo, ciidankii Etoobiyaan, maxkamaddii Etoobiyaan, afka lagu shaqeeyo af Xamaari uu yahay, baasboorka ay qaadanayeen Etoobiya ay ku taallo, iyo haddana sidaa leeyihin. Waxaanay kale ogeyn iyaguna Soomaalida aan deganayn dowlad degaanka Soomaalida oo dhan kulli waxay soo raadsadaan oo ay soo doonteen inay baasboor Etoobiyaana qaataan. Qaar baa nolol usoo raadsaday, qaarna waxbarasho iyaba u yimaadaanoo waxay helaan deeq waxbarasho. Haddaba Hadday saa ola yaabeen oo qaarkood weliba kuwa koonfurta Soomaaliya joogay u badan yihiin hadda oo aad u buunbuuninayey oo lahaa madaxweynihii kan weeyaan, iyagu inkastoo shilimaantooda ay ku raadsanayeen, kuwa innaga ana maskaxdii laga dhex maray oo la dhex geliyey, qaarkood ay aniga aad iigu wareeriyeen, dhinac kasta iiga soo dirayaan. Yaa waxaan rabaa marka inaan idin tuso intaydan madaxweyne Mustafa horta qabsanin ama aydan dhegaysanin dadyoogan kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya jooga ee markay doonaanna wadaniyiinta ah, markay doonaanna xabashada u adeega, intaydan dhegaysanin, bal horta waxaad ila dhegaysataan ood ila dhegaysataan yaa horta muwaadin Soomaali ah oo Jamhuuriyadda ka tirsan. Idinku ma ku jirtaan? Idinku ma ku jirtaan? Ila dhegaysta, Allah u naxariisto Professor Maxamed Cusmaan Jawaari.
Ummadda Soomaaliyeed markaan idhaahdo waa ka duwan tahay shacbiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaan idhaahdo waxay la mid tahay anoo ku yidhi ummadda Islaamka.
Raxmatullahi caleyh, Professor Jawaari wuxuu noo kala qaadayaa oo naga dhaadhicinayaa xuduud beenaadan ay gumaystuhu noo sameeyeen inaan ku qasbannahay oo inta aan intaa degin aanay xaq u lahayn jinsiyadda Soomaaliga inay qaadato.
Qof kastoo isirkiisu yahay Soomaali, dhaqankiisa iyo magaciisa, hadalka iyo luqadiisa ay tahay Soomaali, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadda eeg yahay muwaadinku ma dhihin, waa ummadda Soomaaliyeed.
Raxmatullahi caleyh, Professor Jawaari wuxuu noo kala qaadayaa oo naga dhaadhicinayaa xuduud beenaadan ay gumaystuhu noo sameeyeen inaan ku qasbannahay oo inta aan intaa degin aanay xaq u lahayn jinsiyadda Soomaaliga inay qaadato. Waa siday gaalada iyo reer galbeedku ay rabeen. Gaalada iyo reer galbeedku waa sida ay rabeen, innaguna aynaan rabin. Soomaalida Soomaaliya joogtana, Jamhuuriyadda deganna, waa sida ay rabaan. Oo kan hadda Dhagax Buur ku dhashay ama Qabridahar ama Jigjiga ku dhashay iyo ka koonfurta Soomaaliya ku dhashay, dad waxaa jira koomada ah 300 sano koonfurta Soomaaliya degan, Baay, waxaan dhihi lahaa Bakool, Gado, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba way degaan. Waxay kaloo degaan Ceerigaabihi, Sanaag kuumado. Saa ay tahay, kan 300 sane Afmadow iyo Kismaayo deganaa hadduu hadda Xamar tago oo ay nin isbartaan oo ay siyaasadda ka wada hadlaan, wuxuu odhanayaa: "War adu Etoobiyaan baa tahay, siyaasadda faraha ka qaad." Anigaa dhowr jeer laygu yidhi, waana koonfurta ku dhashay, 30meeyo sanana qurbaha ku maqnaa, yaa laygu yidhi. Maxaad u malaynaysaa markaa ka Jinacsanay ka yimid, ka Fiiq ka yimid, ka Nogob ka yimid, ka Qoraxay ka yimid, ka Jarar ka yimid? Maxaad u malaynaysaa? Waa qodob. Waxaad kaloo dala dhegaysataa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hadlayo qowmiyadaha ama Soomaalida. Bal ila dhegeyso.
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Ethiopian. Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kalena magacyo kala halaadaan, laakiin waa Somali Kenya. Sida haddaba waagaan dambaan u yeelanay Somali American iyo Somali Canadian iyo Somali British aan u yeelanoo kala waayo, waxba kama duwana. Dadka Minnesota degan ee Soomaalida ah iyo kuwa Etoobiya degan wax weyn oo farqa uma dhexeeyaan, inkastoo kuwaan laga yaabo maadaama ay majority degaankooda ay majority ku yihiin, ayaga ay leeyihiin inay taladooda ay wax ku socoto, laakiin kuwaas taladii ay u tageen inay la qabsadaan. Kuwa Etoobiya jiraahi waa Ethiopian. Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kalena magacyo kala halaadaan, laakiin waa Somali Kenya. Sida haddaba waagaan dambaan u yeelanay Somali American iyo Somali Canadian iyo Somali British aan u yeelanoo kala waa.
Wuxuu leeyahay Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Minnesota.
Macnaha Soomaalida Canada, Soomaalida Yurub, wuxuu isku mid ka dhigayaa Soomaalida dowlad degaanka degan ama Jabuuti degan ama NFD degan iyo Soomaalida qurbaha u qaxday yuu isku mid ka dhigayaa. Halkaa iyadana maxaa ka cad? Cidda Soomaali noqonaysa inay tahay lambar 7 keliya inta degta yaa xaq u leh jinsiyadda Soomaalida. Idinkiinan DDS degan Jamhuuriyadda Soomaaliya kama mid tihiin ee Jamhuuriyadda Etoobiyaad ka mid tihiin. Sidaa way siday aaminsan yihiin, waa sidaa siday aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaad haddana ila dhegaysato nabadoon ah guddoomiyaha beelaha Hawiye, nabadoon Xaad. Markii Qalbi Dhagax la dhiibay, dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay Qalbi Dhagax dhiibeen, idaacaddaa warsatay, sidanuuna leeyahay.
Runtiina annaga ma qabno in maaragtay dadka Soomaaliyeed masiirkooda iyo dowladnimadooda iyo soomaalinimada in loo lugooyo shaqsi aanan anagu ogeyn muxuu ahaa wuxuu ku salaysnayn. Waliba dowladdu intay ka sheegta annaga nooga filan. Awalna waa tuhunsanayn, maxaa yeelay annagu ma qabno dowladda Soomaaliya urur mucaarad ah oo hubaysan inay gabaad u noqoto dowladaha deriska dagaal kula jira. Annagu ma qabno inay saxta, mana taageereyno arrintaas ayadaa. Waxaan leenahay marka dowladdu way ku saxantahay go-aankeeda, waa soo dhaweyneynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga baaqaynaa sidaas oo kale inay soo dhaweeyaan, maxaa yeelay dowladdu go-aan siyaasiya inay ka qaadato arrimahaasoo kaleed xaqay u leedahay oo waxay dowlad ku tahay. Hadday u aragto masiirka dowladnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliya horumarkeedii inuu meeshaas ku jiro, waa sax inay ka qaadato go-aan. Marka annaga haddii wax kaleba layska daayo, waxaa nugu filan oo keliya dhowr arrimood in lasoo qaato. Kuwa midda hore waxaa weeye dowladdu capacity uma laha Soomaaliya maanta inay urur mucaarada oo dowladaha deriska dagaal kula jira inay gabaad siiso.
Maxaa ku baxay? Wuxuu leeyahay annagu ma qabno dalka Soomaaliyeed masiirkooda in iyo soomaalinimadooda in loo lugooyo shaksi keliya. Dalka Soomaaliyeed masiirkiisa iyo dadka Soomaaliyeed soomaalinimadooda in loo lugooyo shaksi keliya. Markaa Qalbi Dhagax buu ka wadaa. Wuxuu kaluu leeyahay annagu ma qabno dowladda Soomaaliyeed in ay goob inay u noqoto gabaad ururo la dagaalamahayo waddamada dariska ah. Yaa salaam, ururo la dagaalamaya waddamada dariska ah, macnaha adigu Soomaaliya ma tihid wey. Waa ra-iisul baarlamaankii, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa nabadoonkii, saddexdaba waa koonfur weeyaan. Soo intaa in ma ah ila daawada markaa Xasan Sheekh oo madaxweyne ah oo Jigjiga tegey oo khudbaynaya, ila dhegeyso.
Waa arrin, maxaanku idhahday, aad iyo aad noo dhiiri gelinaysa inaan kusii dhiiranno, kusii adadkaanno walaalaynta Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo nabadda iyo deganaanshaha gobolkan Geeska Afrika iyo horumarinta cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada Soomaaliya iyo Itoobiya ka laba dowladood oo Geeska Afrika ku nool ahaan. Intaba waxaa halkan Jigjigana laga sii siiyey, maxaanku idhahday, awood dheeri ah iyo energy iyo tamar dheeri ah oo aan ku hirgelin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi ka ballan qaaday inuu ka shaqayn doono nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, waayahan waxaa ugu muhiimsan ee qof kasta oo shaksi kasta ah oo maxaa qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin ay mar walba u taagan waxay ahayd nabadda. Madaxweyne Cabdi waa u mahad celinayaa in halkan maanta nabadoonnimadii nabadoon.
Maxaa Ku baxay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyad Soomaaliyeed madaxweyne ka ah ee dhulkaas oo la haysto horta tegey, ka dhaanteeyey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dhulkaa tegay wuxuu ahaa Major General Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Laakiin Maxamed Siyaad Barre dhulka marka la xoreeyey buu tegey, dhulkii xora oo ay Soomaali gacanta ku hayso tegey. Xasan Sheekh, sida aad aragtaan hadalladiisa aad ka aragtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay oo ka dhigayaa dagaalkii dhulka Soomaalida ee maqan lagu xoreynayey, wuxuu ka dhigayaa khilaaf u dhexeeyey Mingiste, Siyaad Barre iyo Mingiste, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste khilaaf u dhexeeyey. Waa qadiyaddii saasuu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay qowmiyadaha Soomaalida meel kastoo ay degaan, qowmiyadaha Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, macnaha waxaa weeye inay jirto Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Soomaalida kale, waa Soomaali weyn, waa sax. Wuxuu kaloo leeyahay dhulka ay Soomaalidu degto, waa kelimadaan ugu necbahay wey, dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dhulka ay Soomaalidu degto labadaaba waxay lid ku yihiin Soomaali weyn, waxay u adeegaan gumaysiga. Qofkii adeegsada labada eray, Soomaali weynna lid bay ku tahay, gumaysigana way u adeegayaan. Sababtoo dadka af Soomaaliga ku hadlaa waxay noqon karaan dad af Soomaali bartay laakiin aan Soomaali ahayn. Waa qodob weliba qolada reer waqooyiga aad u adeegsada. Qodob kale waxaa dhulka ay Soomaalidu degto, dhulka Soomaaliyeed maaya, waa dhulka ay Soomaalidu degto. Ma ijaar bay ku degtay, ma kelay ku degtay, ma magan bay ku degtay, ma qax bay ku degtay, lama yaqaano. Dhulka Soomaaliyeed wey. Marka waa in dhulka Soomaaliyeed la yidhaahdo, waa in dhulka Soomaaliyeed la yidhaahdo. Mid ha hilmaamin. Marka Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud marka uu Jigjiga tegayo ee uu leeyahay ammaan iyo nabad baad hesheen, nolol fiican baad joogtaan, Soomaalidiinan waxaan u sheegaynaa Soomaalida kale inaad nabad haysataan baan gaarsiinaynaa, laba Soomaaliyeed baan kala nahay. Markaa saasuu ka wadaa. Wuxuu leeyahay wiilasha aan arkay ee injirta leh ee hadda markay degaanka yimaadeen ganacsiga sameeyey, horumarka sameeyey, halgankii buu ceebaynayaa. Marka uu saa u dhaantaynayo, bal ila fiirso dhaantadan. Markuu saa ugu dhaantaynayo Jigjiga, Jeel Ogaadeen cadaabkii ifkaa ka socda, Jeel Ogaadeen cadaabkii ifkaa ka socda. Markaas halganka lagu jiray, halgankiina wuu ceebeeyey, wuuna ku duldhaanteeyey. Halgankiina wuu ceebeeyey, wuuna ku duldhaanteeyey. Ilaa iyo haddana weli raalligelinka muusa bixinin, ilaa iyo hadda laguma eedaynin. Hadduu marka isagu aaminsan yahay dowlad degaanka shacabka jooga xilliga iyada oonu garanayno oo cadaabkii adduunka ugu foosha xumaa la marinaya shacabka oo akhlaaqiyaadkii laga dilay, akhlaaqda bulsho iyada oo nool haddii la xabaalo, bulsho iyadoo nool haddii la xabaalo, waa bulsho akhlaaqdii laga dilay wey. Nabigana waa kii lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhim, wax kale la iima soo saarine, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystira la ii soo saaray. Bulsho hadday akhlaaqda ka dhimato waa bulsho baaba'o oo dhimatay wey. Noloshu markaa noqon mayso qalfoofka iyo jiirka noqon maayo. Waxaad arkayseen Nin hadda meel ku dambeeyaana ma aqaano, oo indho bisalahoo qurmuuna aada u fool xun yaa intuu soo istaago yuu wuxuu caayi jiray haween sharaf leh. Uu dhihi jiray heblaha axmaar baa ka dhalay oo ilmaha hebel ma dhalin oo axmaar baa ka dhalay. Gabdhihii oo cascasoo qurux badan oo dhowr iyo toban jira yaa intay soo istaagaan tiifiyada yaa intaasaa laidin geliyaa odhan jireen. Iga raallahada, luuqadeeda ka raallahada, aad baan u xishoonaya, waa yaxyaxaya, sababto anuu aab baan ahay, awow baan ahay, sodog baan ahay, dub iyo damiir iyo diin baan leeyahay. Waxyaalaha qaarkood inaan ku hadla way igu adagta, iga raalli ahaada. Dadka saa ahaa ee akhlaaqda laga dilay, ciqaabka aad arkayseen ee gabdhaha inta bacda la dhalaaliyo cawradooda ama xubintooda taranka bacdioo la gubay saa loogu tifqinayay, dhash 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 dhash, naasaha birta looga qabanayay. Nin weyn oo sodog ah iyo kii gabadhiisii qabay iyo isagii oo la wada qaawinayo, sodohdii oo wiilkii gabadheedii qabay iyada inta la wada qaawiyey laysoo keenayo. Macnaha waxa ay bulshadaasu soo martay wax la suurayn karaa ma aha, qalin ma tilmaami karo, afna lagama sheegi karo. Basbaaskan guduudan, basbaas xabashiga loo yaqaano, inta bac lagu xidhaa wejiga loogu xidhi jiray qofka. Markaasaa maxaa imanaysa? Indhaha inuu galo, sanka inuu galo, in lagu neefsado, oo marka la neefsado uu hunguriga cad maro, candhuuf yar ood ku saxtaad aragta saad ugu rafaadayso. Basbaas ka waran markaa dadkii saa marka loo ciqaabeeyey, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku duldhaanteynayey, wuu ku duldhaanteynayey. Madaxweynihii wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, nabadda iyo horumarka ilaashada haddaad Soomaalida Etoobiya tihiin, ereygaasuu isticmaalaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida Etoobiya iyo dowladda iyo dadka Etoobiya nabad iyo walaalnimo iyo wada noolaasho iyo deris baanu nahay. Wiilashii iyo gabdhihii halgamanayeen wuxuu yidhi iyagoo injir leh buu yidhi. Hadday marka arrino halkaa marayso oo madaxweynihii federaalka oo ra'iisul baarlamaankii oo nabadoonnadii ay leeyihiin Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed oo Etoobiya degan baa jira ay qabaan, adigaagan marka degaanka jooga ee maskaxda laga xadee la waalay ee halgankii jihaadku ku jiray lasoo wada qabtay ee la isu kaa celiyey, dee Soomaaliya wixii la ogeed bay kugu samaysay, kuwii waxaa kugu sameeyeyna ma haysatidoo waad hilmaamaysaa. Dhacdo yaroo basiid ah oo weliba madaxweyne Mustafa uu ku saxsan yahay, ile dhulka uu joogo caalamka Etoobiya u yaqaanaa. Waataana Etoobiya inaguma inaan dooranin, waxbana lagama weydiinin, inayna haysatana raalli kama nihin, oo xoog iyo gumaysi bay nagu haysataa. Intiyaasoo dhan baad wareejinaysaan marka ood isaga ku bumbuuninaysaan. Marka Xasan iyo qoladaa lasoo qaadana waxaad leedihiin maya, cudurdaar bay leeyihiin. Waryaa cudurdaar le horta? Ma ninka la gumaysto? Waad ogeedeen Cabdi Iley cidna kama xoog badnayn waagii wix la ogeed buu samaynayay. Ayar inta la jabiyey baa diyaarad la saaray, dhowr sano xidhnaa waa layska soo daayey. Mustafe waa la keenay, inagu ma inaan dooranin. Isbeddelka hadda degaanka ka jirana ma aha Mustafa wuxuu keenay, laakiin isagaa isbeddel ku yimid, isagaa isbeddel ku yimid. Wax badan ma qabtay? Haa. Wax ma ka khaldameen? Haa. Waa bini aadan, macsuum ma ah, way ka khaldamayaan, laakiin wax fiican buu qabtay. Marka intaad isaga ku eedaynayso ood leedahay kakakakac oo lagu soo dhiibayo weliba meelahay janaaladan ka imanayaan baan garanayaa, ee adiga lagu soo intaad isku yaxyaxdo dib isu fiiri, lugaha isku duwo. Etoobiyaad joogtaa, Soomaaliya meel lasoo aada ma aha hadda, way istaagtay. Baarlamaankii waa la bedelay, shuruucdii iyo xeerarkii waxbaa laga bedelay. Qofaan Soomaaliya ku dhalanin, abka ab aan ahayn, Soomaaliya jinsiyaddeeda ma qaadanayo, adigu kaaga joog. Si aad markaa Etoobiya intaad la heshiiso ONLF heshiiska hadda ay qaadatay taa kule, haddaad rabto xisbiga ONLFta gal, haddaad rabto ka BBda gal, haddaad rabto ganacsada iska noqo, meel la isku ogyahay oo dhexe istaaga. Marba dagaal idinku aydan go'aankiisa lahayn yaan la idin gelinin. Marba dagaal idinku aydan go'aankiisa lahayn. Waad ogeydeen Garaad Makhtal Daahir waa lasoo qabtay, Soomaaliya laga soo qabtay. Qalbi Dhagax waa lasoo qabtay, Soomaaliya laga soo qabtay, Soomaaliya laga soo qabtay. Marka waxaan leeyahay Etoobiyaanimadu waana lagu qasbay, ma aanan inagu dooranin, mana aynaan rabin, laakiin meel kaloo hadda la aada ma leh. Intay wax iska bedelayaan Etoobiya ha lagu cadaadiyo qodobka aaya ka tashiga 39 inay fuliso. Intaa inta ka horeysa ee laga gaadhayana ha laysku dubarito. Madaxweynaha meesha fadhiyana ha lagu taageero, garab ha la siiyo, si isaguna u noqdo nin tol iyo dad leh, isaguna gogasha ha fidiyo, ha dabco, ad adayg hadduu lahaa ha iska daayo. Mucaaradku ugu wen yahay muxuu ahaa Doctor Madey. Ana mid baan rabaa inaan caddeeyo, mana qarsado. Anu ONLFtaan aqaano waa midda Madey. Anu ONLFtaasaan u aqaanaa, dad kale way ka baxeen ONLF, sababtoo ah Admiral Maxamed Cumar Cusmaan oo guddoomiye ka ahaa dhowr iyo 20 sano, xilkii wuxuu ku wareejiyey Doctor Madey. Doctor Madey buu ku wareejiyey. Isagaa ONLFa marka, isagaa ONLFa. Dadka kale ONLF maaha, way ka baxeen sida awalba looga bixi jiray. Salaaxudiin baa ka baxay, Allah u naxariisto. Doctor Tolal baa ka baxay, Allah u naxariisto. Ismaaciil Sheekh Cabdi Onona iyagana way ka baxeen mar, sida awalba looga bixi jiray yaa uga baxeen. Marka waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynayaa, war Soomaaliya go'aamadaasay gaartay. Etoobiya hadda haddii ay ka noqoto heshiiskaas baddana, Soomaaliya col lama aha, Soomaaliya col lama aha, innagunbaa col la ah Etoobiya. Inagunbaa marka hore col la ahayn, haddana inagu intaynu lugaha isku duba ridano Etoobiya waxa xuquuq noo ogoshahayna aan ka qaadanno, xornimadeennana nabad iyo heshiis baan kusoo galloon qaadanay. ONLF baa ugu dambeysay, Itixaad hore usoo galay, ONLFna way soo gashay. Nabad iyo qalin xorriyadda ha lagu raadiyo. Wiil iyo gabadh dambe yuusan inaga keligeen inaga dhimanin. Weliba reerka nagaan la hadlayaayo, dhulkaas Soomaaliya oo dhan baa nala degtay, mas-uuliyad keligeen naga saaran ma jirto. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.